Bal hadda qiyaasa, hooyadeed miyaa geeriyootay? May. Aabaheed miyaa geeriyooday? May. Walaalaheed qof ka mida miyaa geeriyooday? May. Qof asxaabteeda ka mid ah oo agteeda qaali ka ah miyaa geeriyooday? May. Okay, haddaba YouTube-keedii ay malaayiinta qof ugu xidhnaayeen miyaa laga xidhay? May. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Sanadka 2020 sidaasi ayuu ku anbabaxay. Runtii waxa uu ahaa sanad raad aad u weyn oon la ilaawi doona kaga tegay dunida. Bartamaha sanadkii 2020-ka waxaa si isdabajooga u dhacayay dhacdooyin runtii xambaarsanaa layaab iyo argagax. Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaanu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee dhacay sanadkii soo dhammaaday ee 2020-ka. Iminkiiyo haatanna haynu bilaabana muuqaalka. Intayna muuqaalka gudagelin, waxaan si weyn idinka mahad celinayaa runtii falcelintii aadka u qurux badnayd eed ka bixiseen muuqaalkii u dambeeyey iyo gebi ahaanba muuqaaladii u dambeeyey ood runtii si hagar la'aan ah aad like-ta ugu shubteen. Waanad ku mahadsantihiin, karaama korkiina ha ahaato. Maasha Allah, muuqaal weliba oon soo geliya like-tiisu kamaana yaraanayn 8000, 9000, 10,000 ilaa 11,000. Waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Iminka iyo haatanna haynu gudagalo muuqaalkeena maanta. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeenna maanta aynu ku bilowno geeridii ku timiday qaar ka mid a shakhsiyaadkii dunida ugu caansanaa ee dunida ka ambabaxay sanadkii 2020-ka.
That retired Los Angeles Lakers basketball star Kobe Bryant has been killed.
Shakhsiga ugu horreeyeen muuqaalka kusoo qaadanayno waa geeridii ku timid xidigii NBA da ee Kobe Bryant. Kobe Bryant waxa uu ka mid ahaa laacibiintii kubadda koleyga kuwoodii ugu xariifsanaa taariikhda dalka Maraykanka ee ciyaara. Waxa uu ahaa shakhsi taageeriya shacabiyad aad u badan lahaa, ayadoo ku hantay shakhsiyadiisa iyo xirfadiisii la yaabka lahayd uu u lahaa kubadda koleyga. Ciyaarta kubadda koleygana waxa uu ka fadhiistay 2016-kii, waxauna geeriyooday bishii January 26-keeda 2020-ka, ayadoo wakhtigaasi da'diisu ahayd 42 sano. Waxauna ku geeriyooday shil diyaaradeed oo helikobter ah.
Chadwick Boseman, the actor best known for playing Black Panther in the Marvel Cinematic Universe.
Shakhsiga xigaay waa aktarkii caanka ahaa ee Chadwick Boseman. Boseman waxa uu ahaa aktar wakhtiyo badan kusoo jiray jiliinka. Waxa uu ka qayb noqday uu ku jiray aflaan aad u badan. Aflaantii uu asagoo atooraha ka ahaa ee lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah filinkii Get On Up ee uu ku matalayay fanaankii caanka ahaa ee James Brown, ayadoo islamar ahaantaana filinkaasi gudihiisa uu kusoo bandhigay taariikh nololeedkii fanaankaasi iyo dhibaatooyinkii uu soo maray yaraantiisii. Waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa filinkii caanka ahaa ee Black Panther. Haddaba jilaagan ayaa muddo 4 sano ah waxa uu la dhibanaa cudurka kansarka. Hase ahaatee marnaba warbaahinta intuu soo fadhiistay kamaanu warmin cudurkii uu la dhibanaa. Midaasi beddelkeeda, ayadoo hayo cudurkaasi ayaa waxa uu matelay qaar ka mid a aflaantiisii ugu caansanayd, ilaa uu cudurkii ugu dambeyn saameyn aad u weyn uu ku yeeshay jirkiisa, islamar ahaantaana uu miisaankiisii si weyn hoos ugu dhacay, taasi oo keentay inay dareemaan taageerayaashiisii kana walaacaan xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn Boseman waxauu geeriyooday bishii August 28-keeda 2020-kii, ayadoo islamar ahaantaana uu ku geeriyooday gurigiisa. Moxamed Xusni Mubaarak. Moxamed Xusni Al Sayid Mubaarak waxa uu dhashay bishii May 4-teedii 1928-kii. Mubaarak ayaa sanadku markuu ahaa 1949-kii miilaadiga waxa uu ka mid noqday ciidamada cirka ee dalka Masar, waxauna noqday duuliye diyaaradaha dagaalka ah. Sanadku markuu ahaa 1972-kii waxa uu noqday taliyaha ciidanka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dalka Masar. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 1975-kii waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Masar. Haddaba waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 1981-kii in madaxweynihii dalka Masar ee Anwar al Saadaat la khaarajiyo, iyadoo islamar ahaantaana lagu tilmaamay cidda dilkaasi ka dambeysay inuu ahaa shakhsi ka tirsanaa Ikhwaanu Muslimiinka, taasi oo keentay Xusni Mubaarak, maadaama wakhtigaasi ahaa madaxweyne ku-xigeen, inuu xilkii madaxweynenimo uu la wareego sanadku markuu ahaa 1981-kii. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa madaxdii aadka u jeclayd xilka, waxuuna madaxweynaha dalka Masar soo ahaa muddooyinkii u dhexaysay 1981-kii ilaa 2011-kii. Ugu dambe bishii February 25-keedii 2020-kii ayaa waxaa ku geeriyooday dhakhtar ku yaala dalka Masar.
General Qasem Soleimani was the commander of the Quds Force of Iran's elite revolution.
Sidoo kale waxaa xusud mudan sanadkani dhammaaday ee 2020-ka inay dunida ka ambabaxeen dadkani kale ah Jenaraal Xasan Sulaymaan oo ahaa jenaraal kasoo jeeda dalka Iiraan oo dil lagu geystay dalka Ciraaq, arrintaasi oo dalka Iiraan aada u gilgishay. Sidoo kale mucjisadii kubadda cagta ee Diego Maradona oo ahaa ciyaaryahan saameyn iyo raad aada u weyn kaga tegay taariikhda kubadda cagta, waxa uu kasoo jeeday dalka Argentiin, waxa uuna geeriyooday sanadkii 2020-kii.
Sidoo kale sanadka 2020-ka waxaa geeriyooday Cirfaan Khan oo ahaa actor Hindiya oo aad loo jeclaa aflaantiisa, iyo sidoo kale fanaankii da'da yaraa misna taageerayaashii ugu badnaa helay sanadkii 2020-ka ee Pop Smoke oo isla sanadkaasi 2020-ka la dilay, ayadoo islamar ahaantaana lagu soo weeraray hoteeluu deganaa, ayadoon ilaa haatan loogaan dilaagii ka dambeeyey khaarijinta fanaankaas. Waa tahay, halkaasi haynu kaga nimaano qaar ka mid a dadkii dunida saameynta ku lahaa ee dunida ka anbabaxay sanadkii 2020-ka. Waa tahay, haynu dib u mulucsanno, aynu dib u xasuusanno dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa misena ugu saameynta badnaa ee dhacay gudaha sanadkii 2020-ka. Waxaa kow ka ah oo dunida raad iyo saameyn aad u weyn kaga tegey oo ilaa imikadana socda cudurkii Jaynaha kasoo bilaabmay ee COVID-19. Cudurkan ayaa waxa uu abuuray argagax badan, waxa uuna sababay inay dadkii maxaabiis noqdaan, ay guryaha dhex fadhfadhiyaan. Haddaba inta la diiwaan geliyo cudurkani waxa uu ku dhacay in ka badan 84 milyan oo qof, waxaana u geeriyooday in ka badan 1,800,000. Shantii wadan ee ugu saameynta badnayd oo cudurkan u geystay ayaa waxay kala yihiin Maraykanka oo ay gaadhayaan tirada ku dhacay in ka badan 20 milyan, Indiya kor u dhaaftay 10 milyan, Baraaziil ku dhawaad 8 milyan, Ruushka in ka badan 3 milyan, iyo dalka Faransiiska oo ku dhacay dad ay tiradooda kor u dhaafayso 2.5 milyan. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin saameyntii iyo khasaaradii aadka u tirada badnayd ee uu sababay fatahaadda webiga Shabeelle, kaasi oo sababay barakaca in ka badan 1 milyan oo qof iyo geerida dad gaadhaya ilaa 20 qof. Waxa uu burbur aad u ballaadhan u geystay hoygii iyo ganacsiyadii shacabka. Sidoo kale waxa uu baabiiyey oo khasaare aad u badan u geystay dalagii iyo beerihii ay shacabka beerteen.
At the beginning of 2020, a barrel of US crude oil cost around $60.
We're filling up our national petroleum reserve.
Sidoo kale dhacdooyinkii ugu cajaa'ibka badnaa ee dhacay 2020-ka ayaa waxaa ka mid ah hoose dhicii ugu weynaa abid ee ku yimid qiimaha shidaalka, ayadoo qiimaha shidaalku gaadhay $0.01, waana qiimihii ugu hooseeyey abid ee shidaal lagu gado. In la iibsada iska daaya, xataa waxaa dadka lagu siinayay bilaash. Hoosudhacani ku yimida shidaalka 2020-ka ayaa waxaa sababay dagaalkii iyo loolankii adkaa ee dhex maray Sacuudiga iyo Ruushka ee ku aadanaa dhinaca iibgeynta saliidda caydhin. Mid ka mid a dhacdooyinkii dalka Maraykanka iyo gebi ahaanba dunida aadka uga yaabiyey ayaa waxay ahayd dhacdadii wiilkii madowga ahaa ee bilayska dalka Maraykanku habkii naxariis darrada ahaa ay u dileen, taasi oo u horseeday mudaharaadadii ka dhashay falkaasi ay bilaysku ku kaceen in uu khasaaro badan ka dhashay, muddo badanna la joojin kari waayey gadoodkii ka dhashay dilkii uu sida xaqdarrada ah uu boolisku u geystay wiilkaasi miskiinka ahaa, ayadoo sababta wiilkaasi u dhintayna ahayd keliya shaki uu ka qabay mid ka mid a dadkii agaarkaasi meherada ku haystay oo booliska u sheegay keliya inuu ninkaasi uga shakisan yahay inuu sito lacag been abuur ah.
جمر تحت الرماد وأم المعارك بمرفأ بيروت.
Haddaba dhacdadani ugu dambaysa aynu muuqaalkeena kusoo qaadanayno ayaa waxay tahay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Qarax noociisa sannado badan aan hore loo arag oo sababay kumanaan dhaawaca iyo boqolaal dhimasho ah ayaa waxauu ka dhacay dekedda magaalada Lubnaan oo ahayd ishii dhaqaale ee ugu muhiimsanayd ee uu ku tiirsanaa dalka Lubnaan, taasi oo khasaarihii ka dhashay ilaa maantadana la jooga aan laga soo kabsan, aadna ay ugu adkaan doonto dalkaasi Lubnaan inuu ka soo kabsado khasaarahaasi xanuunka badan ee uu sababay qaraxaasi ka dhacay dekedda Lubnaan, oo ahaa qarax aad u weyn oo saameyn iyo waxyeello u geystay meeshii uu ka qarxay masaafo u jirta in ka badan 23 kilomitir. Gabadhan waxay ka mid tahay youtuberada Carabta kuwooda ugu sarreeya, ugu subscribe ka badan, ugu daawashada badan. Haddaba ma qiyaasi kartaan waxa gabadhan ilintii ka dhameeyey ee sidaasi oo dhan ugu heysiiyey, misena iyadoo caan ah ay malaayiin qof ku xidhan yihiin ku kalifay inay muuqaal iska soo duubto ayadoo oohinaysa? Bal hadda qiyaasa, hooyadeed miyaa geeriyootay? May. Aabaheed miyaa geeriyooday? May. Walaalaheed qof ka mida miyaa geeriyooday? May. Qof asxaabteeda ka mid ah oo agteeda qaali ka ah miyaa geeriyooday? May. Okay, haddaba YouTube-keedii ay malaayiinta qof ugu xidhnaayeen miyaa laga xidhay? May. Waxaa ka dhintay ay lahayd. Haa, dhimashada ay lahayd darteed ayaa waxay muuqaal isaga soo duubtay iyadoo cabaadaysa oo aad u oohinaysa, ilintu si zaa'id ay uga daadanayso ay isaga soo duubtay, welibana ay u qaadayso heese tiiraanya ah.
Arrintan oo jamhuurkii ku xidhnaa yaab iyo fajac ku ritay, aadna u cadhogelisay ummaddii Carbeeda ku xidhnayd. Dadku waxay aad uga cadhoodeen muddadii ay yuutuubaradda ahayd intaasi ummad Carbeed ah ayay geeridoodu ay dhagaheeda kusoo dhacayeen, ha noqdaan Suuriya waddankii ay u dhalatay, ha noqdaan Falastiin, ha noqdaan ummado kale oo muslimiin ah oo si xaqdarra ah loo laayay, xataa ha noqdaan dadkii u dhawaa ay ka mid ahayn asxaabteedu. Farxad iyo damaashaad bay isaga jirtay, vlog iska soo duuduubi jirtay, muuqaaladeeda YouTube-ka iska soo gelin jirtay, danna kamaana geli jirin. Balse markii uu aygeedii ka baktiyey, cabaad ayaa waxay la soo fadhiisatay social mediaha. Arrinteeda yuutubaro badan ayaa aada uga hadlay, warbaahinta ayaa ka hadashay, wax allaaliya waxay kula hadashana way garan weyday warbaahinta. Waxaana tidhi: "Dhibaatooyinkii ibni aadamka soo gaadhiyey een maqlayey, ha noqdaan kuwii ii dhowaa, ha noqdaan muslimiinta kale, waan oohinayay oo waxaan ka oohinayay kaamarada dhinaceeda dambe. Balse markii uu aygaygii dhintay unbaan kamera iska soo duubay bis." Si kastaba haatee, daawadayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, waana ku mahadsantihiin. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.